Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xiisadaha iyo iska horimaadyada iyo mudaharaadyada iyo dhimashada iyo dhaawaca ka dhacaya markaasi Boorama oo hadda dib u bilaabmay kadib shalay toole waxoogaa nasasha. Maanta ayaa haddana ilaa iyo caawa waxaa la sheegayaa inay xaaladdu cirka isku shareertay, iyadoo oo dhimasho iyo dhaawac badan ay haddana dhaceen. Iyo waxaa kaloo aan idiin hayaa ugaaska beelweynta Gadarbuusi oo hadda furka tuuray, oo markaasi hanjabaadii uu soo hanjabay ugaaska beesha Ciise ee uu sheegay inuu ku qabsanayo xoog magaalooyinka Saylac, Lughaya ilaa iyo markaa Bulaxaar. Hadda waxa uu sheegay dagaalka uu ku dhawaaqay ugaaska Ciise in ay beesha Gadarbuusina la qaadatay ugaaskii Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, oo markaa furka tuuray oo jawaab kulil siiyey ayaan idiin hayaa, iyo xaaladda iyo xiisadaha dagaal ee hadda ka bilaabmaya Disembar bishan aynu ku jirno 2025, sanadka cusub ee 2026, sabtii Laascaanood 2023 ugu bilaabmay Somaliland ayaa hadda la sheegaya inugu bilaabmayo dagaalka oo laga soo abaabulayo isla mar kale Itoobiya gunteeda. Haddaad hore u ogeyd dagaalkii Laascaanood Jigjiga laga soo abaabulay, haddana Diridhaba ayaa laga soo abaabulaya Itoobiya, oo hadda la sheegayo in ay qayb ka tahay iyada iyo Jabuutiba dagaaladan markaasi Somaliland lagu soo qaadayo. Ujeedka ugu weyna ay tahay in xeebta Saylac iyo Lughaya markaasi ay habkaasi ku hesho Itoobiya, maadaama ayaa waxay sheegayaan wararku heshiiskii MOU-gii ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen xukuumaddii Muuse Biixi ee doonaysa Itoobiya in looga kireeyo markaasi Lughaya ay xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ay ka noqotay baa la yidhi, oo heshiiska MOU-ga ay cancel garaysay. Itoobiya hab kale oo ay ku hesho bad ayay doonaysaa, Jabuuti baana u soo martay. Waxaana hadda wararku ay sheegayaan ina Geelle iyo markaas Itoobiya inay iska kaashanayaan oo Saylac iyo Lughaya aagaasi oo dhan ay doonayaan in Itoobiya ay la wareegto, oo markaa sidaasi uu usoo dhex maro Jabuutina lacagteedii iyo qandaraaskeedii ay halkaasi uga sii socoto tuumbadeedu, maadaama foolkanayaasha ka qarxaya markaasi xadka u dhexeeya Jabuuti iyo markaa Itoobiya ee hore tareenka, jidka tareenka iyo jidka wadadaba ee alaabuhu u mari jireen markaasi Itoobiya Jabuuti ka imanaya ay hadda foolkanayaashu waxyeelayeen, foolkanayaashuna aanay istaagaynin. Ilaa iyo 85 foolkaano ayaa la sheegaya in ay markaasi qarxaan ay ku dhowdahay. Saa darteed jidkaasi wuu go'ayaa. Jid kaloo markaasi haddaba wax loo mariyo iyo dekado kale oo markaasi ay Jabuuti Itoobiya ka quudiso si ay markaa mashaariicdeeda usii wadato ayaa waxa ay tuseen markaasi Itoobiya iyo Jabuutiba in ay markaas Saylac iyo Lughaya hadda iyadoo oo Jabuuti bixinaysa ay Itoobiya heli doonto markaasi marinbadeedkaasi. Taasi ayaa hadda galaangalkeedii la wadaaba layidhi. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cira haddii ay markii hore istiri Itoobiya heshiiskii MOU-gii ay la gashay markaa Muuse Biixi waa la joojinaya, Jabuuti baa walaalaheena darteed loo joojiyey. Ina Geelle haddana waxaa la sheegay inuu isagu halkaa ka wareegay oo uu markaasi Itoobiya calaalaadiyey inuu dekedahaasi ka kiraynayo Lughaya iyo Saylac, oo markaa Ciise dhul uu leeyahay iyo bad uu leeyahay ay tahay. Saa darteed ayaa ugaaska Ciise Itoobiya dhexdeeda hadda uga soo hanjabaya, weerarna u soo qaadaya, iyadoo oo hadda beelweynta Gadarbuusina lagu mashquuliyey maamul goboleed Awdal State aad helaysaanoo xukuumaddiina la dagaalama. Laakiinse waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii iyo salaadiintii markaasi ee Gadabuursi iyo ugaaskoodiiba shir ay yeesheen ayaa lagu go'aamiyey markaasi maanta haddii Gadabuursi la doonayo inuu labo abur galo, Somaliland oo la coloobaya, Jabuutina dhinacay col kala tahay, Itoobiyana waa tan markaa damaca wadda. Saa darteed inaanu saddex geesood gelin ayaa hadda markaa go'aan lagu gaadhay oo si dhammaystiran iyo midnimo in loo difaaco Saylac iyo Lughayaba, iyadoo Gadabuursi markaasi uu qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland uu hadda garabka saarayo oo uu hadda markaasi walaalihii sidii awalba uula joogay ee uu difaaca meel wax uga wada difaaci jireen halkaa inay kasii wadaan ayaa shirkii ay yeesheen ugaaska Gadabuursi iyo markaa madax dhaqameedka beelweynta Gadabuursi ayay go'aan kuu gaadheen. Waxaan idin ayaa haddaba dhalinyartii kacdoonka samaynaysay maanta oo markaa isla galabtii maqribkii markii ku dhoweyd dib.
Go'aanka cusub loogu dhawaaqay kadibna ay ku qanceen. Iyo Buuni oo sheegay inaan snipers dadka lagu dilaynin, oo markaasi xukuumadda ku eedeeyey in ay mashruuc ay samaysatay ay tahay. Hore ayaan u sheegnay xalaytoo afar sniper ah inay xukuumadda Somaliland sheegtay in la qabtay markaasi oo dadka ka tooganayay fooqyada, kaasi oo ay soo direen markaa wadamada cadowga ku ah Somaliland, farta lagu fiiqayey Jabuuti iyo markaasi Soomaaliyaba. Haddaba waxa aynu hadda sheegayaa Buuni inay waxba kama jiraan tahay arrintaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Dadkeennii iyo dhalinyarteennii magaalada laba ajenda inoo yaalay. Waa ajendaanu kaga soo horjeedna buugga iyo waxaa la wado. Waynu ku guulaysanay. Maxaynu u baahannahay haddaba? Waxaynu u baahannahay waa talo labaad. Xalay waynu noo soo hanjabayo, waad arkayseen, cuqaal iyo ugaas baa noo hanjabayey. Dee ma innagaan isku mashquulnaba? Booramaynu ku dhex mashquulnaa?
Waagaaga kaasi waa mid ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Awdal ama reer Boorama oo la hadlayay dhallinyaradii gadoodsaneyd ee mudaharaadyada dhigayey mar dhaweytoole galabtii. Waxaana uu sheegay markaas, sida aad arkayseen, oo dhallinyartii ugu caqli celiyey in ay markaasi horta wuxuu sheegay laba ujeedo leeyihiin. Ujeedada koobaad buuggii ay ka mudaharaadeen iyo markaasi in laga qaado markaas Saylac oo lagu soo duulayo, oo ugaaskii markaa hadda Ciise kusoo hanjabayaba inuu dhulkaasi qaadanayo. Saa darteed focuskii dhalinyarada hadda waxa ay ku jihaysantay wixii ay rabitaankooga ay doonayeen inay heleen ayuu ugu qalbi celiyey. Waxaa kaloo u sheegay markaa hadda in loo jihaysto sidii markaasi loo difaaci lahaa Saylac, oo hadda ugaaskii Ciise iyo wuxuu dabada ku jiidanaya oo ay ka mid yihiin Etoobiya, Jabuuti, Turkiga, waxaasi oo dhan ayaa isku lamaan oo doonaya inay la wareegaan Lugaya ilaa iyo Saylac. Haddaba go-aankan waxau ka yimid markaasi dhinaca iyo ugaaska, oo markaas saasa dhalinyartii ay ku qanceen. Dhinaca kale waxaa jirtay maanta mudaharaadyo ballaadhay ee dhimasho iyo dhaawac ka dhacay bangiga Boorama hortiisa, halkaasi oo markaasi dhalinyaro gadoodsani ay weerar ku soo qaadeen gawaadhi marka ay dowladdu leedahay, kaasi oo hortaagnaa bangiga hortiisa Boorama, kaasi oo dhalinyartu ay sheegeen marka lacagta halkaa laga qaaday bay yidhahdeen hub iyo waxaanu siisanaa saanad lama qaadi kara bay yidhahdeen. Dhimasho iyo dhaawac ayaa mar kalena ka dhacay markaa iyo mudaharaadyo xoogan maanta oo ilaa fiidkii ama galabtii soo gaadhay. Haddaba galabtii ay wax walba isbedeleen kadib markii ugaasku uu hadlay, ugaaska beesha Gadabuusi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, oo uu sheegay hadda in ay Gadabuusi midoobaan oo markaasi weerarka uu ku doonaya Ciise dhulka ku qaatay Saylac ilaa Lugaya markaasi la difaaca buu yidhi. Xukuumadda Somalilandna ay garab taagan tahay iyo reer Somaliland oo dhammina sidii markaasi si wadajir ah loo difaaci lahaa Saylac iyo Lughaya ee duulaanka ay ku soo qaadayaan markaasi wadamadaa shisheeye sidii looga difaaci lahaa. Tan ayaana waxaa lagu macnaynayaa markaa inay tahay guul u soo hoyatay markaa dee Somaliland iyo wadajirkeedii, cadowgii Somaliland oo islahaa maanta way baaba'aysaana ay candhuuftooda dib u liqeen, iyadoo oo markaasi khiyaana ay meesha ku jirtay. Dad badan ayaa waxay isweydiinayeen xaaladdu waxaabay ka jirtaa Saylaca, maxaa Boorama kicitaankan iyo kicintan iyo dee moogta weeraradan iyo dagaaladan laga abaabulay maxay yihiin? Taasi waxay tahay markaa in dowladda fadhiidka ay kusoo dhex dhugmanaysay oo kuwii canaasiirtii Awdal State sheeganayay markaasi ay lahaayeen maantunbaad jaanis haysataan, laakiin waxaasi oo dhan waxay noqotay waxba kama jiraan. Dadkii reer Somalilandna way fahmeen cadowgoogii, waxaana hadda markaasi loo midaysan yahay in xaaladda ay xiisada lagu soo dhex tuuray moogtay dee reer Somaliland ee gobolka Awdal sidii looga midoobi lahaa loona difaaci lahaa Saylac ee markaasi cadowga kusoo wajahan layskaga qaban lahaa. Barnaamijka intaasuu ku dhanyahay, nabadgelyo.